Allah u naxariistay meydka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo 2 maalin ka hor ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa salaada janaasada lagu dukaday maanta garoonka kubadda cagta ee Laqanyo, waxaana ka qayb galay wasiirka amniga, qaar ka mid ah xildhibaanada, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, duubabka dhaqanka, odayaasha, dad ka yimid gobolada dalka iyo dibaddiisa iyo boqolaal qeybaha bulshada ah. Salaada kadib ayaa waxaa loo qaaday meydka Dahre Ugaas oo u dhow deegaanka Halgan ee gobolkan Hiiraan, halkaas oo meydkiisa lagu aasi doono, iyadoona dadka qaar dhinaca amniga ay ugu hareen. Wasiiro, xildhibaano, duubabka dhaqanka ayaa ka hadlay salaada janaase kadib, iyagoona tilmaamay in ugaaska uu ahaa shaqsi nabadda jecel, bulshadana ay si aad u jeclaayeen.
Waxaan hadda halkan iskugu nimid janaasadii walaalkeen, ugaaskeen, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay u naxariisto, nin qaali ayuu ahaa. Waktigana kolley nin walba saacadiisa waxba loo raacin maayo.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble walaalkayaas ahaay, rille i raxmo Allah siiyo. Saaxiibkayaas ahaay, duubkayda asagaa i duubay. 11 cawaas joogay, aabbahayna aad duubay, 11 cawaas aabbahayna joogay. Rille i raxmo Allah siiyo walaalkay, saaxiibkay. Adduun la joogi mahaya, annagana waa daba soconnaa. Jannada firdowsa Allah ugu bishaareeya, aakhari adduun Allah cafiye, aakhare Allah ku cafiye, rille i raxmo Allah siiyo, eelka Allah u nuuriyo.
Maanta waxaan u malaynaa Wabargeediyaa joogo kolba, insha Allahu Ilaahay idinkiis waxay isu geli jireen ma bi'in de. Asaga hadduu geeriyooday tolkana, insha Allahu Ilaahay idinkiis Wabargeedii labada meeloodba inuu waxay isla qaban jireen inuu u qaban doonan waa ka rajaynaa. Xasuusaha badan oo macnaha isheeg Ugaas Cabdiraxmaan aan ku xasuusana waxaa ka mid ahay, wuxuu dhihi jiray musaalaxada markii la aadaa, "Aslax baynu naas, aslax baynu naas hala galu" dhihi jiray, "Aslax baynu naas hala galu" dhihi jiray. Wax badan iyo wax badan, wax nin farax badan uu ahaan jiray, nin maxaan ku rahaay ummadda iskaga mid uu ahaan jiray.
Wuxuu ahay nin nabad jecel. Xilligan hadda uu geeriyoonayo waxaa u fisaneed gogol nabadeed. Dabcan gogashii nabadeed ee ogaaskeenna ka dhintay, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi ayaa sii wadaaye oo naga ballan qaaday. Annagana de kolley idiima moogin daatihiin shacabkii reer Hiiraanow. Ilaahay samaha idiin geeyay intii safar ku baxday oo meeshii dhaqankeeda oo ogaaska lagu soo aasayay aaday.
Stadiumka weyn ee magaalada Beledweyne waxaan isugu imaanay inaan Allah u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo janaasadiisa halkan aan ku dukanay ayaan isugu wada imaanay. Waxaana la joogo xildhibaano iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, isagaana hormuud ka ahaa in janaasada meeshaan lagula dukado Ugaas Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Waxayna halkan inta khalqiga isugu soo baxay caddaynaysaa inuu ahaa runtii ugaas la jecel yahay, ugaaskii gobolka Hiiraan inuu ahaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.